Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxyaabaha la yaabka aad arkaysa waxaa ka mid a marka aad compare garayso ee aad isbarbar dhigto nin 60 jir ah ayaa waxa uu raadinayaa waxa jilcinaya ee ka qoynaya xubinkiisa taranka marka uu xaaskiisa la kulmayo, isagoo aanay dhibic biyaahi ka soo dhacaynin oo hawshaa wakhti badan wadaya, oo ka cabanaya in xaaskiisu aanay xamili karaynin maadaama oo uu wakhti badan uu ku guda jirayo waajibaadka gogosha, iyadoo xaaskii fushay oo haddana fushay inuu weli sii wadayo, oo aanu lahayn biyobax degdega iyo biyo iska soo boodaya iyo wax iska daadanaya iyagaan goobtii lagu talagalay iyo hawshii lagu talagalay aan laga gudan. Waxaad kaloo arkaysaa nin dhallinyara oo da-aadiisu ay ku jirto labaataneeyaha, xataa 30-ka gaadhin, oo ka cabanaya in ay biyihiisu ay afka saaran yihiin, oo xataa isagoo iska soconaya wadooyinkaas iyo dariiqaa iska maraya, hadduu qof dumara arko biyobaxaya, hadduu wax daawado biyobaxaya, haddii uu dareen xataa iskaga soo dhaco oo markaa waxyaaba malaawaala uu sawirto ama wax khiyaaliya uu sawirto biyobaxaya, haddii uu gabadh guursado aan gabadhii bigra jabin karayn, oo ku odhanaya taataabashada ama hadalka ama sheekada ama markanu isaarayno guriga aanu wada galno ayaabay biyuhu iga imanayaan. Waxaad kala arkaysaa nin afar xaas leh oo isaguna raadinaya marka in xubinkiisa taranka wax jilciya, oo markaas marka uu gogasha gudanayo ama xaaska marka uu waajibkeeda gudanayo xubinka taranka wax markaas dabciya ama jilciya ama lubricantiska waxa loo yaqaano ku sameeya ku weydiinaya, oo su-aal markaad weydiiso ku odhanaya: "Afartaa xaasi aan leeyahayba markan u tago tan u tagaaba waxay ka cabanaysaa in aan hawsha muddo dheer wadayo, kadibna xubinka taranka xaaskaygu waxa uu dareemays waxay ka dareemaysaa xanuun. Markaa wax iga jilciya, saliida iga jilciya, gariimyo iga jilciya, wax iga dufaneeyo, iga duxiya, si xaasku aanay xanuunkaa u dareemin," ku weydiinaya ayaa arkaysa. Afar dumara buu leeyahay, tuu tagaaba waxay ka qaylinaysaa in uu muddo badan uu saarnaanayo ama hawshaa uu ku wadayo. Haddaba problemku xakee buu ka taagan yahay? Problemku waxa uu ka taagan yahay dhalinyartan dambe marka ay sidaa u qaangaadhaan ee dareenka ay isku arkaan ayaa waxay la saaxiibayaan gacanta. Gacantan ayaa waxay tahay cudurka ugu weynee keenta biyobaxa degdega. Yacnihii marka uu dareen isku arkaba waxa uu hore kala saaxiibayaa inuu siigaysto oo gacanta uu isticmaalo. Taas ayaa waxay keenaysaa noloshiisii oo dhan inay fashiliso, ninimadiisii inay fashiliso, mustaqbalkiisii inay fashiliso, caafimaadkiisii inay fashiliso, moralkiisii inay fashiliso. Niyad jab iyo diiqad buu ku noolaanayaa noloshiisa oo dhan. Mar kasta oo waxa uu sameeyo, ila maskaxdiisii weli waa caadiya, wuu ka ciilkaamboonayaa, wuu ka calooliyoobayaa, wuu ka cadhoonaya, haddana iska dayn kari maayo. In yar kadib markuu saacada ka joogo ayuu haddana u xiisoonayaa wixii. Haddaba haddii aad tahay qof cudurkan ka badbaaday, fadlan ka ilaali ehelkaaga iyo dadkaaga guud ahaan, gaar ahaan haddii aad tahay aabbo, waxaad isku daydaa ubadkaaga, gaar ahaan wiilasha, inaad si dhow ula socoto marka ay qaangaadhaan. Waxyaabaha dadka siigaysta lagu yaqaano waxaa ka mid a waxbarashada uu ku liitaa, waa maahsan yahay oo waa niyad jabsan yahay oo saacad kasta waa uu daalan yahay. Xanuunada maynarka ahi inta badan kama dhammaadaan ee mar kasta way ku soo noqnoqdaan. Sidoo kale waxaa lagu arkaa qof firfircoon maaha. Waxyaabaha haddii aad ku aragto ilmahaaga, waxaad isku daydaa inaad guur xalaala u raadiso, waxaana isku daydaa inaad la saaxiibto, oo xataa si aad u ogaato bal waxaan inuu sameeyo aad qaabkaad uga soo saari karto ee aad arrintaa ku ogaan karto aad u soo bandhigto. Markaad ogaatana inaad tallaabo adag aad ka qaato sida reer ugu samayn lahayd iyo sida arrintaas aad uga wacyigelin lahayd Iyo barnaamijyada caafimaadka arrintaa lagaga hadlayo sidaad ula xidhiidhsiin lahayd iyo caafimaad darrada iyo noloshiisa madoobaanaysa iyo mustaqbalkiisa inaad dhinacyo badan aad uga hoga tusaalayso oo aad ka tusto. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Fadlan muuqaalka bulshadeena kale sii gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.